Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa deeq qalab isboortisa gaadhsiiyey deegaamada Qorlugud iyo Bali Calanle. Deeqdan qalabka isboortisa ee wasiir Cali Mareexaan ugu deeqay deegaamadan ayaa waxaa wasiirka wakiil uga ahaa oo si rasmiya ugu wareejiyey deegaamadani gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raagi, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey agabkan iyo inta uu ka kooban yahay.
Anigoo Aadan Maxamed Yuusuf ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa qalab isboorti oo uu soo dhiibay, aniga iisoo wakiishay, iisoo igmaday wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka. Waxaan guddoonsiinayaa qalab isboorti oo ka kooban saddex tiin iyo laba tiimo, insha Allahu tacaala ballacan aanu sidno, isagana aan guddoonsiin doono. Waxaan guddoonsiinayaa waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada isboortiga ee laii soo dhiibay iyo guddoomiyahooda isboortiga. Waxaa weheliyey qalabka garoonka berihiisii, garoonka iskuulka isaguna uu hagaajiye oo ka shaqeeyo, qalabeeyey Ballacananle. Dugsigii baanu joognaa Ballacananle. Waxaan guddoonsiinayaa halka kan qalabkii isboortiga Ballacananle loogu talagalay, waxaana guddoonsiinayaa maamulaha dugsiga.
Sidoo kale odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo bahda isboortiga deegaamada Qorlugud iyo Bali Calanle ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiir Cali Mareexaan oo ay sheegeen inuu taageero iyo dhiirigelin la barbartaagan yahay dhalinta isboortiska ah. Waxayna dadweynaha deegaamadani ay cod dheer ku sheegeen inay taageero mug iyo miisaan le u hayaan wasiirkani, oo ay sheegeen inuu ku suntan yahay waxqabadka iyo horumarinta deegaamadani.
Howlaha guudihi guryeynta Cali Mareexaan wuu soo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Aadan Maxamed Yuusuf, waana soo gaadhay, waana ka guddoonnay.
Wasiirka dee bakuu roon yahay noo soo dhiibey, dee degmadoo dhan buu usoo dhiibay, dalkoo dhan iyo wax u tartahay oo uu soo dhiibey. Marka isagana waanu haddee bakuu roon yahay waanu soo dhaweynaynaa, waanuna u ducaynaynaa, taageerana waanu u haynaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa oo ka salaamaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta gaadiidka oo deeqdan hor taallaa isagu soo dhigay halkan oo magaranaysaa soo dhiibay.
Aad iyo aad baanu Cali u soo dhoweynaynaa. Mana aha markii koowaad ee degmada Qorlugud uu wax u qabto iyo dalka guud ahaan midna uu wax u qabto maaha. Waxyaabo fara badan oo hore ayuu deegaanka ka qabtay. Markuu xildhibaanka ahaa waxbuu noo ka qabtay, iminka uu wasiir yahayna waxbuu ka qabtay aan markii koowaad ahayn. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo.
Anigoo Cabdilaahi Cabdi Axmed, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Buuhoodle. Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Cali Mareexaan oo runtii ah haliyey qiimo badan Somaliland ka tilmaaman, xildhibaanka markuu ahaana xildhibaanada Somaliland ka tilmaanaa oo ka suntanaa, iminkoo uu wasiir yahayna wasiirada Somaliland in badan oo ka mida ka suntan. Aad iyo aad baanu ammaanaynaa wasiirka, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Markii ugu horreysay maahee deegaankan uu wax ka qabto, sboorti ha noqoto, waxyaalo badan badan oo kale oo degmada laga qabtay ha noqoto, markii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toonna maaha.
Cadaabta ka baaqdo cidhib dambeed guntada, dariiqa islaamka iyo dowlad raagtay noqo. Cali Mareexaan, ilaahay cadowga ka korqaad, sidii siirahayo samaada laga codsaday oo diinta iyo ducada labadaba digriga ku hay.
Maalin maanta oo markii uu xildhibaanka ahaana wax fara badan buu qabtay, maanta uu wasiir yahayna waxqabadkiisii wuu sii laban laabay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala.
Haddana waxaanu si gaara anagu haddaan nahay dhalinyarada sportska ugu ammaanaynaa howlgalka uu nala garab taagan yahay iyo hididyada uu nala garab taagan yahay. Waa shakhsiga koowaad ama haryeygii koowaad ee na soo gaarsiiya deeq sports.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda howlaha guud uu ka qayb qaato horumarka deegaamadani, balse waxa uu horey ugu hirgeliyey saldhigyo boolis iyo gaadiid tiro badan uu gaadhsiiyey deegaamadani. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Qorlugud.